Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta taariikhdu tahay 27-kii bisha Safar 1445-ka hijriga, kuna beegan 12-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Waxaa maalin Salaasa ah masaajidkeenan Rashiid sidii ballanku ahaa imtixaankii u fadhiistay ardaydii isdiiwaan gelisay qeybta xuduurka ee imanaysay masaajidka, oo tiradoodu ay dhan tahay 750 arday. Ardaydaasi oo ikhtibaarkaasi uu yahay ikhtibaarkii tajribiga ahaa ee tijaabada ahaa, laguna eegayey mustawaha ardaygu uu taagan yahay. Biidnillahna aan u rajeynayno dhammaantood inay usoo wada gudbaan waqtiga duruusta la bilaabayo iyo maraaxiisha ka dambeysa imtixaankaasi ay usoo wada gudbaan. Alxamdulilah, waxaa ah dowladani inay heshay iqbaal weyn iyo in aad dadku ay usoo qaabileen, iyagoo dadkaasi ay ka kala imanayaan goobo kala duwan. Waxaa iyaduna muhima oo in badan culimada iyo maamulka dowladaba lasoo weydiinayey arrinta ku saabsan online-ka. Online-ka linkigii aanu soo dhignay baa insha Allahu tacaala la iska diiwaan gelin doonaa. Sidoo kalena wuxuu la socdaa videogana, linkigu la socdaa safxadda iyo Facebooka dowladu leedayna waa laga heli karaa linkigaas. Linkigaas ayaa insha Allah uu qofku uu iska diiwaan gelin karaa, iyadoo tirada ardayda ee aanu linkiga iska soo diiwaan gelisay ay yihiin 1583 arday. Waanu insha Allahu tacaala markii hore waa joojinay, laakiin uu socon doonaa biidni illahi tacaala linkigaasi in muddo ah inta duruusta ka horeysa. Waxaan laakiin ardayda online-ka iska diiwaan gelisuun u sheegaynaa in nidaamkooga uu socdo oo groups loo qaybiyey, groupiskaasna howlwadeenada dowladu ay wadaan ka shaqayntoodii iyo dadkii isdiiwaan geliyey. Marka dadka badan ee kolley lasoo xidhiidhaya mashaayikhda iyo maamulka dowladda, waxaan u sheegi lahaa in nidaamkoogii uu socdo, qof walbana diiwaangelintiisii mar hadduu hal mar isdiiwaangeliyo aanu u baahnayn inuu ku celceliyo, aanu u baahnayn. Qofka nambarkiisa iyo macluumaadkiisa uuna soo gaadhayo, sida nambarkaa uu diiwaanka shaday inuu iska saxo ay tahay. Groups baana loo sameeyey, qaybo ka midana imika waa loo sameeyey, inta kalena waa loo wadaa. Inta duruusta ka horeysa ayaa nidaamkooga dhammaystiran loo sheegi doonaa iyo qaabka ay iyagu imtixaanka tajribiga ee tijaabada ay u geli doonaan insha Allahu tacaala. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaana dee ayna dareensiinaysaa dowladani dadku siday khayrka ugu ooman yihiin iyo xalaqaadka cilmiga ay ugu ooman yihiin ayayna dareensiinaysaa. Ilahay baan subxana wa tacaala u mahadnaqaynaa, mashaayikhdeena in mar labaad u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo dowladani barbar taagan oo maalgelinaysa amaba barbar socota oo dacminaysa ayaynu Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa miisaanka xasanaadkeenu u saaro. Wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.